Intaa marka laga soo gudbo, niyow, iyaduna talay u baahan tahay barnaamijkan ubadkana. Haddii ay waddada saxa u marto oo cid ka caawisa ay hesho, walaal, si fudud bay ugu soo laaban karaan. Iyada waxaynu kula talinaynaa horta inaanay stress isku sii furin, daba ordin, ay isku soo celiso nolosha caadiga, base degto, isku daydo inay shaqaysato muddo 3-6 bilooda oo ay arkaan meesha ubadkeedu joogo meel u dhow inta guri aynu uga raadino as we Soomaali inagoo ahaana aynu meesha ay degan tahay guri uga raadino, kharashka ku baxaya gurigaa cover garayno. Weliba 3da bilood ee u horreeye ay cagaheeda isku soo taagayso, kirada laga dabaro, ay shaqo tagto, ay arkaan kuwa Jugendamtiga ay meesha ay degan tahay iyo bee'ada ay ku nooshayn ubad ku haysan karto. Horta iyadu waxay noqonaysaa qof markaa page-kii dib ugu soo laabtay. Soomaalida la inantani dhaqaale uma baahna, total way qaldan yihiin. Far kastoo la qaadaa dhaqaale u baahantay. Qofkuna haddaanu shaqaynaynin, ubadkiisii maqan yahay, shay kastoo soo baxayana uu meel la aado, waad dareemi kartaa culayska saaran. Anu ma aqaano wiilkana, ma aqaan gabartana, ma aqaan. Dee shakhsiyan uma aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay war gabadhaasi waa gabadh soo kaban karaysa. Soomaalida halkan joogtaay, number one, dhiiri geliya, u duceeya. Waxaa jira lawyer-o ku takhasusay ubadka, macnihii right person the right position baa loo baahanyay. Waxaan qof yaqaana nin Turkiya oo muslina baa haya, nin muslinahoo Soomaaliya baa haya, nin muslinahoo hebela baa haya. Waxaa looma baahna. Gabadhan ubadkeeda haddii aynu asa Soomaaliya ugu soo celinayno, inagoo aan dee u kala saaraynin waxaynu dee ina kala qaybqaybiya, war gabadhan waa la caawin karaya. Waxaa loo caawin karaya lawyer-ada ugu fiican gobol walba oo Jarmalka way joogaan, ubadka way soo celiyaan, waanay ku guulaysteen. Qaar badan oo ay ku guulaysteen baa jira. Laakiin Caasho maxaynu ka rabnaa? Gabadha Caashila waxaynu ka rabnaa ficilada ay ku dhaqayso iyada lafti ku dhaqmaysa inay iyada walaalnimo dib u yar istaajiso oo hooyanimo ku xisaabtanto. Dagaaladan iyo fiidiyoyadan live-ka gelaysa waxaan waa wax ubadkeeda kasii fogeynaya. Ilmaada reer, waxaan idinkula talinaya, war gabadhan haddii aad aqoon u leedihiin waynu caawin karnaa. Jaaliyadda guud ee Soomaalidu ay ku midaysan tahay 16-ka gobolba jaaliyadaha ka jira dallad guud bay leeyihiin. Xasan Buraalaa la yidhaahdaa. Safaaradda iyo jaaliyaddana xidhiidh baa ka dhexeeya. Waan kugu soo xidhaya contactana, waan kuu soo dirayaa. We can do, walal, waynu caawin karaynaa. Iyaduna taladeeda ha qaadato, innagana wixii rasti aynu samayn karna aynu samayno. Waanad mahadsantihi.
Maalinta abu macan, thank you so much, walaalkay qaaliga ah, Allah ku sharfo. Suldaanka ku soco, walaalkay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Eja saaxiib, waan ku salaamay adiga dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Gabadha walaasheedana waxaan leenahay Ilaahay laabta ha u qaboojiyo. Niyahon waxaa jirta dadkan hadlayaay in waxaa qurux badan gabadhan Caasha maxay u baahan tahay iyo sidee ilmahan loogu soo sii dayn karaa oo ilmahan hooyadood loogu soo celin karaa kalahat inaan ka wada hadalno weeyaan. Noqoto bujubaja iyo ninkii muxuu sameeye, kan muxuu sameeye, eja saaxib, waa lagu mashquulinayaa. Okay, Jarmalka waxaa ka jira marka ilmaha lagaa qaato waxaa loo keenayaa Jugendamt kuwa la dhaho oo caruurta haysta. Muddoy kaa haysanayaan. Haddii wax loo qaban waayo, wax daba socdo oo adag ay waayaan, waxa weyn inaa marka dambe lagu dhaho maba arkaysid ilaa intay qaangaarayaan. Intay halkaa ka gaari lahayd ma gees lo-aad intuu kulul yahay baa la gooyaa. Maanta ayay arrini taagan tahay oo gabadhan Caasha ay u baahan tahay ilmaheedan inay meel ku ogaato. Okay, sidee ugu ogaan kartaa weyaan meesha? Inaan iska wada buuqno, waqtigu inaga dhaco, waxba la qaban waayo, beri tolana maxkamad caruurtaas ay noqdaan oo la dhaho ma arki kartid, de waxba looma qaban karo. Waxay noqonaysaa 1000 qofoo iskugu kaa yimid qolka sheekaystay, kala tegay. Laakiin saaxiibayaal oo walaalayaal, gabadhan waxay u baahan tahay war sidee ilmaheedan inta hadda ay cusub yihiin, xaaladeedana ay cusub tahay, wax loogu qaban karaa, jidkii la mari lahaa. Dadka Maraykanka jooga ama ka baxsanba Jarmalka jooga hal shuruud baa u bannaan. Halkaa shuruudi waa dhaqaale. Okay, Jarmalka waxaa loo qabanay lawyer. Soomaalida le Jarmalkay joogaan, Jarmalkaa la joogaa, Soomaali baa joogta. Walaal, waxba uma qaban karaan Jarmal. Soomaalida Jarmalka joogtaayi markay arkaan booliska dharka madow ee Jarmalka ah, Ilaahay baan ku dhaartay, kii 30-ka sana jooga xataa hoos buu u foorarsadaa, xataa af Jarmalka ka luma. Niman yahow, inaa bahasha waxa qurux badan gabadhan haddii wax loo qabanayo inaa runta la isku sheegaa qurux badan. Dadka Jarmalka jooga si kastuu turjumaan u yahu luuqadda u cabo, nin markuu arko boolisa hoos buu foorarsanayaa. Reer Jarmal oo dhani inaa maanta gabadha la dhaho saasaa la sameyn, saasaa la nimaya, waxba looma qaban karo. Hal mid baa qurux badan. Gabadhaas waxay u baahan tahay hal lawyer. Waxay u baahan tahay lacag fiican lagu siiyo looyarkaas, qof turjumaama oo Soomaaliya caawiyo u raaca.
Darmstadt iyo waxa u dhow Frankfurt, dhammaan Kassel bay degan tahay Caasha. Kasselna waa Soomaalida ugu badan ee Jarmalka ayaa joogta. Luuqadda way wada yaqaaniin. Darmstadt way joogaan, Frankfurt way joogaan. Turjumaan ka caawiya oo raaca oo inaa loo helo waa sax oo Soomaaliya, laakiin maxkamad hadday tahay oo lawyer, waxaa loo baahan yahay caruurtan soo dhiciya. Lawyerkaas marka lacag badan buu sheegan, lacagtaa badan inta hore loo siiyo inuu qaado, isagu toos maxkamaddu la hadlayaa. Xataa isagu Jugendamtiga, kuwan caruurta haysta Jugendamtiga la dhaha iyo booliskan iyo waxa lama xidhiidhayo. Toos lacagta Jarmalka haddaad lacag fiican, lawyerada ugu fiican waxay ka bilaabmaan, qaar baa iska lahaa 5,000. 5,000 ma kabaa la iibsanayaa? Dhowr iyo toban kun dadka xabsiyada waaweyn lagu xukumo, 15,000, 20,000. Aduu 15,000 haddii loo qabto lawyer ah, lawyerkaasi maxkamaddu toos u wacayaa, maxkamadda Jarmalka caadi buu u wacayaa, uu la hadlayaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ilmaha halkaasuu ka bilaabaya. Mar haddii lala hadlo maxkamadda, uu lawyerku la hadlana, Jarmalka waxa weeyaan booliska xataa kaasi ka dambeeyaan. Nima yahon, waxaan ku odhan lahaa AJO niyahon, haddii sheeko laga sheekeynayo oo laleeyahay daan sheekaysano saaxiiba, waa halkeeda. Laakiin haddii la rabo in wax loo qabto gabadhaas, waxaa la samayn karaa in gabadhaas dhaqaale loo ururiyo dadka ka baxsan Jarmalka, dadka Jarmalka joogay noqotee Kassel Kasselna, inay gabadhaas waxay u qaban karaan u qabtaan. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waa in lawyer adag oo maxkamadda ula hadla oo cunug intaynan laga wareejin oo Jugendamtiga laga wareejin caruurta, inaa intuu kees loo aad kulul yahay la gooyo oo gabadhaas lawyer adag loo qabto. Aad waa idin salaam saaxib, yaan lagu mashquulin.
Ajiib, ku soco Ajiib. Thank you walaalkay qaaliga ah.
Bismillaah. Maasha Allah, walaashay Saxarla iyo Ayaan iyo Faay iyo Suldaanka iyo wiilashii kale ee soo koray dhammaan waa u mahad celinaya. Waad mahadsantihiin labadiinaas wiil ee Jarmalka ku sugan. Nio AJ, horta shalayta markaan halkan ka dhawaaqnay, aniga dad Jarmalka joogan oo ila soo xiriireen, kuwa aan hore uga aqaanan waa la xiriiray. Been kuma sheega. Weliba lawyer caruurta ah, gabar uu intuu laga qaatay caruur uu u soo dhiciyey baa la ii sheegay. Been kuma sheega, oo ku sugan gobolka Stuttgart la yirahdo, magaalada la yirahdo Stuttgart ayuu joogaa la yiri. Waana lawyerkan ku sheegay markii hore ee kuwa koofiyad madowga, waa iska garanaysa koofiyad madowga. Marka nio horta AJO, hal kelmad oo muhiima oo xalayna halkan aan kaga dhawaaqnay, ilaa hadda waxaa moodaa in ayadii lagu meereysanayo iyo dadka isla fahmi laayihiin. Kelmadaasi maxay tahay marka? New Caasho horta ma aha waxa la caawinayo. Waa ku celcelinaya, dadku waa inay fahmaan kelmadaasi. Qofkii aaminsan in Caasho la caawinayo, Caasho ma aha waxa la caawinayo ee waa ilmo yaryar ee Soomaaliyeed. Ogsoonow taas, qof kasta oo Soomaali ah waa inuu aaminaa taas. Ilmahaasi yaryar, walaalow, waxaan dhahaynaa marka hal kelmad keliya: ma u noqonaa kaalintii waaridnimo ee aabbanimo Soomaaliya? Dusha ma saaranaa oo mas-uuliyaddaas inta aan qaadno ilmahaasi ma badbaadinaa? Aysan ahayn soo maaha. Caasho caabashadeeda horena waad u arkayseen, 3 sano ayay hortiina taagneed, 3 sano ayay hortiina saas usoo taagneed Caayisho oo cabasho nooc walba ay noogu sheegatay. Marka ma rabo in walaashayda hadallada ee hadhowda naga dhegaysan doonto ay noqdaan hadallo xanaf leh markay baraha bulshada ka aragto, ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa AJO, xalayto go'aanaan qaadanay oo ahayd ficil aan suubin. Okay, maanta adna waa mashquulsanayd oo arrintii ku maqnayd, anna wallaahi waxaan ku maqnaa Jarmalka. Inta aan aqaanay iyo intii ila soo xiriirtay dhammaantoodaba waan galaya, laakiin waxaan waayey communityga. Communityga aadaan u raadiyey dadka ugu waaweyn, laakiin weli ma helin. Laakiin waa helayaa, waan hubaa inaan heli doono dadka communityga ugu waaweyn lambaradooda, waan ku kalsoonahay. Laakiin waxaan rabnaa AJ, howshaan yaysan nala dhaafin wiigan dhammaadkiisa ama wiigan gudihiisa iyo nala dhaafin, annagoo akoonkeeni haysana, annagoo haysana dhinacii communityga iyo Jarmalka dadkii diyaar noogu ahaa. Saxarlana waa uga mahad celinaa say noola shaqaynayso iyo dhaqso dadka la soo xiriiray. Annagoo wada jirna marka ummadda Soomaaliyeed inaan dhahno waygaan iyo waygaanaan soo helnay gabadhii aan ku caawinaynaa. Okay, waxaana loo baahan yahay qarashka intaas la eg.
Okay, mas-uuliyaddeeda berritana annagaa qaadanayna. Haddii la caayayo, haddii la ammaanayo, annagaa dusha saaranay. Okay, dar Ilaahan ku saaranay. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Haddii la soo caaya xataa, caayadaasi waxba nooma dhimayso. Inay ajar noo qoro moogi, wax ay noo dhimayso ma leh. Inay albaabo cusub oo Ilaahay dartiisa ay noogu furta moogiye, caay waa caliyo, wax ay taraysa ma laha. Laakiin haddeertaan fariin kaleeto oo afeefana waa dhiganaya oo aan leeyahay: ninkii rabay inuu hadhoodii soo baxo oo meelaha ka qaylqayliyow, maantaba garabkeeda soo istaag. Caaisha, ilmahaasi wax ka badbaadi. Maanta sharaftaadi weli way taagan tahay, kaalintaadi way bannaan tahay. Soo istaag, Soomaalinimadan ku soo biir, qabyaalad iyo qabiil halkaas iska soo dhig. Ilmahaasi waa ilmo Soomaaliyeed, soo garab istaag, Soomaalinimadana soo taageer. Annagana Ilaahay dartiis Ilaahan wakiilanaynaa. Waxaan faataxa ku maraynaa in Ilaahay Caashana qalbiga u qaboojiyo, annagana nagu guuleeyo, annagoo wada jirno Soomaali ah oo dhammaanteen gacmaha is haysanno. Qof waliba oo Soomaaliyeed, dadku waa badan yihiin. AJ, wallaahi been kuuma sheegaye. Haddadan inta aan ila hadlaayay, waxaan la hadlayay Doctor Xabeeb oo Xamar ah aan isla hadlaynay, taleefonaan ku hadlayay, beenii ma sheegayo. Oon weliba aan kala hadlayay maamo aan tusi doono, anaan tusi doono, hadhowdii aan tusi doonaa, oo inaad baraha bulshada ku aragteen ma aqaane, oo gabadheeda dilaysa oo xoogaa xanuunsan oo waayeel ah. Maamadaasi ayaan kala hadlayay. Maasha Allah, gabar sharaf badan oo inta aan uga mahad celinaya, Hani Axmed la yiraahdo, ayaa kafaalo qaaday. Sidaasoo kale qofkii dhibaataysan hadduu hal qof u gurmado, oo qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan uu dhaho anaa kafaalo qaada kan maanta, hal qof oo Soomaaliya oo dhibaataysan lama arki lahayn. AJ, runtaa kuu sheegaya walaal, dadkiina dhibaatadii way fara badan tahay, aaday u badan tahay. Walaalayaalow, dadkeena annagaa wax u qaban karnee, aan maanta dadkeenna aan wax u qabanno. Kow, Caaisha arrinteedana dar Ilaahay ugu istaag. Haddii arrinkan aan u kacnay, insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka dhigtaan mid aad ku soo koobtaan hal isbuuc, oo weliba farxadeeda gabadhaasna aan ka shaqayno. Waa hooyo, owlaadaasina Ilaahaad ugu dhowaanaysaana ajar aakhiriya adduun aad ku shaqaysataan inaad gacanteeda soo gelino. Ilaahayna nagu guuleeyo. Wax walbana waa duco, usoo duceeya mar walbana, ayada jeceyl siiya, kelmado fiican u qora, mar walbana taageera. Walaalayaalow, wax walba waxaa uga muhiimsan qofka niyadiisa inaad dhistaan. Niyadeeda dhisa, idinkaa dhisi kara. Reer Commentland, kuwa fiidiyoyadeeda daawado, kuwa layfafkeeda daawado, kalgacayl tusiya. Haddayna soo qabato, hadal macaan kula hadla, mar walba walaaltinimo tusiya. Haddaad magaalo ku aragtaan ama ay nii dhowdahay, casho ku casuuma, qada ku casuuma, surprise u sameeya. Hal baraafuunood usoo gado, usoo laalaabta walaasha iyo hal maro aad hab siiso, aad laabta geliso, ayay wax weyn ku dareemaysaa oo ay ku qaboobaysaa. Walaaltinimada iyo jacaylka qofka waa la baraaye, bara Soomaaliya. Qabyaalad iyo qabiil hadduu wax taraayo, Caaisha 2 sano iyo 3 sano ee horteena taagneyd. Walaalayaalow, Soomaalinimaana qaaday, Soomaalinimadaasaana ku taagannahay. Cid walba waxna dhahdana waxba nooma dhimayso, hore u soconaynaa insha Allah. AJ, fariintaan kuu dhiibaa waxay tahay: yaa lagu bedelin, brother, yaa lagu bedelin, wallahi yaa lagu bedelin. Owlaadaadoo kale ka soo qaad, owlaadaas inaad ugu kacday, aabbaa tahay maanta, la dareenaa tahay, yaa lagu bedelin. Annagana waa kugu garab taagannahay. Dadka kalena waxaan leeyahay, war walaalayaalow, noqda idinkana kuwa kale ee dhibaataysan kuwa u kaca, ee gacmaha soo qabta, ee u dadaala. Qof walibana waan u istaagi karnaa, aan u istaagno. Caaishana walaalayaalow, hadalka ka daaya. Caaisha ma dhibaataysna, waa gabar boqorada, wax dhib ay qabtana ma laha, madaxay noo saaran tahay. Ilmahaas waaye waxa dhibka ku jira, ilmahaasna waa badbaadinaynaa insha Allah. Aadaan u mahadsantiin.
Okay, dhalinyarada meeshaan ku jirto horta waan salaam saaxiibayaal. Aniga da waxaa igu maqanahay waxay tahay akoontigan ii sheegayay oo aan indhahayay waan soo furayaa. Maalintaan soo furan halkaan aan soo gelayaa, nambarka halkaan aan soo saari doonaa, wix kastaba waan ila wadaagi doonaa. Waa kow. Annaga markaan ka hadlayna gabadhan hadalkeeda, videogeeda aan soo qaadanay xalay, aniga qofna ima dhihin soo qaado. Video waa arkay gabar walaashay ah oo aniga dad igu dhow, oo waxaan arkay meel cidlo ah cunugiisa ay dhashay, aan u malaynaya 5 sano inuu meelahaas jiro, cunto gacanta ku siinayso. Ilaah baan ku dhaartay inaan been ku sheegaynin.
Shaah baan cabaa, waa iga degi waaye, halkaas uu istaagay. Shaah baan cabaa, halkaas uu istaagay. Muxuu igu istaagay mataqaanaa? Faanka iyo bootada naga buuxda annaga aan leenahay, milyan aan ku dhufanay kan, milyan aan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay. Gabadheenan halkaas fadhido, fiiri. Weligii alle maka hadla tan. Maanta maxaa ka hadlayaa? War milyanka ninkaa ku dhufanaysid ma kaaga baahan yahay? Waa nin dhalinyaro ah, wax laga yaabaa carruur baynu lahayn, single inuu yahay. Milyanka aad ku dhufanaysid, 10-ka milyan, 10-ka, 18-ka milyan, 20-ka milyan, 40-ka milyan, ma gabar cunrur yariis haysto, walaasha ah, Soomaali ah, kula dhalatay, ku magac sheeganayso inaad siisid iyo inaad nin dhalinyaro ah oo halkaas kuu soo galo oo hees kuu soo qaato, laandheero laandheero dhala ah kuu soo geliyo, keebaa ku sharfoon? Bootada maan iska dayno? Qabqabtaan beebeenta maan iska dayno? Maanta maxaa Soomaali keena marka inaan annaga Soomaali u soo galno? Maxaa keenay? Waxa keenaa kuu sheegayaa. Waxa keenay waxay tahay adinka indhaha iska tirteen, indhihii baa iska tirteen. Waxaa is leedihiin waa faanaynaa. Maxaan ku faanaynaa? Milyanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay. Gabadhana waa taasaa, waa oynaysaa. Shalay soo gashay, waxay tiri: "Walaahi ani waxna igama baahni cayaalkaas. Haddii Soomaalinimo ugu hiilinayseen, ugu hiiliya. Aniga ballamo badanaa laii qaaday, hal ballanoo run noqotana ma jirto." Fiiri gabadhan marka walaasheena waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Amish maku soo qabta? Haddaan ku soo qabta, yes, ii soo qor. Maanta hawsha hoosta waxaa fadhiya aarka Puntland, adeer baan u ahay. Germany uu joogaa, ma fahantay? Germany uu joogaa. Wax walba u diri karaa, soo qabaan dhihi karaa, laakiin waa nin shaqeeya, caruur leh, family leh. Anigana sidoo kale nin shaqeeyaan, caruur aan leeyahay, family aan leeyahay. Halkan intaan soo galo, in adeeryaalow, inta halkaan iska soo galo, safar iskama aadi kari aniga. Deeqkii sidoo kale mihi oo caruurtiisaba loo haayo oo hooyadiis u hayso oy kala tageen mihi. Caruurtii la jooga, hooyadaa la jooga, familkaa la jooga, iskama safri kari, shaqaan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, aarkan waa kana, waa soo qabanayaa. Gabdhaha walaalahena waa soo qabanaya. Gabar kasta oo walaashay ah oo aniga tolkayga ilma adeer aan nahay oo codkar ah ha soo gasho, runtaa ka hadasho. Wallaahi oo bilaahi tala, haddaa famil ku socota xataa wax iga gala mala, halkaas mood ku istaagaya.
Adeer, may maqlaysaa?
Aniga iga raali ahaada, haba lambar baa iga soo keli dhexgelayo loo kalay.